Xulka qaranka kubadda cagta Senegal ayaa waxay noqdeen horyaalka Afrika kadib markii xalay ay ku guuleysteen ciyaar ka dhacday magaalada Rabaad ee caasimada dalka Morocco, halkaas oo qaranka galbeedka Afrika ay kula ciyaareen. Ciyaartan waxay ahayd mid lagu tilmaamay xamaasad iyo xiisad, walow 20 daqiiqo dib ay u dhacday kadib qalalaaso iyo muran xagga garsoorka oo ka dhashay. Senegal waa markii labaad oo tartankan ay ku guuleystaan. Sanadkii 2021-kii ayay ku guuleysteen koobkan, laakiin xulka Morocco 50 sano ka hor ayay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyey. Xalay oo ay islahaayeen waa guuleysan doontaan koobkii labaad tan iyo sanadkii 1976-dii. Arrintaasi waxaa caano bacaad lagu lisay ka dhigay Pape Gueye oo dhaliyay goolka qura ee ka dhashay ciyaarta. Senegal ayaa ciyaartooydooda isku dayay inay ka baxaan ciyaarta kadib markii goolkulaad loo dhigay Ibrahim Diaz, laakiin waa laga badbaadiyey. Taasna waxay ahayd waxyaabihii xalay ciyaarta sii murjiyey marka la eego xagga garsoorka. Ciyaartooyga Sadio Mane ayaa loo magacaabay xidigii ugu wanaagsanaa tartanka, walow ciyaartooyga Diaz isna la guddoonsiiyey kubadda dahabka markii uu dhaliyey shan gool tartanka qaramada Afrika. Waxaa kaloo la ammaanay goolhayaha kooxda qaranka Morocco oo muujiyey intii tartanka uu socday dhabar adeeg. Magaalada caasimada ee dalka Senegal ee Dakar ayaa tan iyo xalay waxaa ka socday dabaaldegyo waaweyn, iyadoo la sugayo xulka qaranka ee Senegal iyagoo wata koobkoodii labaad inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Senegal. Dhinaca Rabaad iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Moroccana, dadweynuhu waxa ay ka xumaadeen guuldarada xulkooda soo gaaray, walow mid ka mid ah dad uu sheegay in sanadka dambe ay filayaan xulkooda inuu ku guuleysto tartanka, waayo waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa ciyaartooy aada u wanaagsan oo guusha u horseedi kara xulka qaranka Morocco."